Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyn ayaa waxa uu si rasmiya u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee laga qaadaya ardayda gobolka Hiiraan. Ardayda gobolkaasi ayaa waxaa saameeyey oo imtixaanku uu dib uga dhacay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Wariyaha RTN uga soo warrama magaalada Beledweyn, Cabdiqaadir Cumar Nadaara, ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Daafurka imtixaanka magaalada Beledweyne ee dugsiyada sare waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasaaradda ayaa sheegtay in maanta ay u fariisanayaan ilaa iyo 1400 arday imtixaanka kama dambaysta shahaadiga dugsiyada sare.
Gobolkan imtixaanada xilliga aan qaadaynay dib ayuu uga dhacay. Waxay ahayd 19-kii Maajo. Waagaas wuxuu ku soo aaday mar, ma arkaysaa, xaaladda gobolka ay aad khatar u ahayd oo biyo ay ku jireen meel walba. Marka waxaan go'aansan inaan dib u dhigno, aan haddana isla markaasna si ardayda aysan dhibaato uga dhicin oo fursadihii marka ay imtixaanka galaan aysan uga khasaarin, haddana waxaan go'aansanay inaan ka daba keenno ardaydii kale. Saasaan, ma arkaysa, haddana aan maanta uga qaadnay. Waad ogtihiin, sanad kasta, sanad dugsiyeed walba markii uu dhammaado, sida dastuurka dalka uu qabo, waa khasab arday walba in, ma arkaysa, waxbarashadiisa la qiimeeya, la diiwaan geliya, la kaydiya, natiijadiisana loo sheega. Marka tani waa, ma arkaysaa, waa ficil dastuuri ah in, ma arkaysaa, ardayda imtixaanka laga qaado. Waana haddana horumar kale oo dalka uu ku tallaabsanayo. Waa sanadkii afraad oo imtixaanka shahaadiga ah oo midaysan dalkoo idin laga qaadayo. Marka anigu waxay la tahay waa tallaabo wanaagsan. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadadii hore. Howlaha imtixaanka idil waxay ka dhaceen dalka gudihiisa. Dad Soomaaliya imtixaanka diyaariyey, halkana lagu diyaariyey, halkana lagu daabacay, halkana lagu xifdiyey, halkana, ma arkaysaa, daabuleyntiisii wax walbo imtixaanka khuseeyo ay ka dhacday. Halka, ma arkaysaa, sanadadii ka horreeyey nala saacidi jiray oo dad kale ayna saacidi jireen, imtixaanka aan kusoo daabacan jireen dalka dibaddiisa, dadka dejinaya ay ka mid ahaayeen dad, maxaan kuu sheegaa, Soomaali aan ahayn inaga saacidi jireen. Marka tani waxay kutusaysaa tallaabada aan soo qaadayna maalin walba maalinta dambe ka dambaysa inay kasii fiican tahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada Hirshabeelle oo, ma arkaysa, asna si xoog leh u geliyey juhdi oo arrintan in, ma arkaysa, ay qabsoonto diyaar ka dhigay, asiga wasiir ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka oo runtii si aad ah asna, ma arkaysa, howlaha imtixaanka iyo diyaargarowgiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmada iyo gobolkaba si wanaagsan ayay, ma arkaysaa, noola shaqeeyeen. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo kormeerayaashii iyo dadkii, ma arkaysa, waxaan suurtageliyo idil waa u mahad celinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa carruurta imtixaankan gelayso natiijo wacan in, ma arkaysa, Ilaahay u fududeeyo. Waan ognahay waxay soo mareen dhibaatooyin xagga maskaxda iyo jirkaba ah oo psychological, ma arkaysa, problem uu ku keenay dadkii markii ay ka baxeen, ay ka qaxeen guryahoodii. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo kabteen. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in si deg dega ay u soo kabato oo dhibaatooyinku way u adkaysan badan yihiin.
Fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa sabab u noqotay in laga barakaco, islamarkaasina iskuulladii imtixaanka lagu geli lahaa ay biyo badan galeen. Imtixaanka ayaa guud ahaanba marka la eego dalka Soomaaliya waxaa muuqanaya in ay kordhayaan tirada ardayda sanad walba ka qayb galaysa, iyadoona sanadkan ay u fariisteen in ka badan 20,000 oo arday Soomaaliyeed ah. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.